Gudoomiyaha guud ee guddida wanaag fariista ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa baaq fariina u diray dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo xubnaha ka tirsan guddida wanaag fariista ee ku kula sugan gobolada iyo weliba degmooyinka dalka. Xilli uu maanta ku sugnaa xafiiskiisa guud ee magaalada Hargeysa, ayaanu wax ka weydiinay xaaladda cusub ee dalkeenu galay iyo sida guddida wanaag fariista uga qorshaysan dadaalada loogu jiro samata bixinta dadka iyo weliba dalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu insha Allah shaqooyin badan bay u hayeen bulshada. Marka haddii la tabo oo dacwada shaariciyada ay ta hore ka yaraadaan, waxaa keenaysa awaamirta dowladda oo ina faraysa ama xanuunka ba lagula tacaalayo in ururada la yareeyo. Marka dacwaddii waynu wadaynaa, gobolladoo dhanna waxaan ogeysiinayaa in ummaddii dacwadda loo wado. Haddii ururadii laysku keeni kari waayena, social media iyo maaragtay warbaahinta laga faafiyo, dadka wanaagga laga faro, xumaantana looga digo oo ah ta lagu badbaadayo. Wixii dacwadda shaaric inaga habsaama ama aynu qaban kari weynana, kolle awaamirta xanuunkan la yidhi waa lagaga badbaadaya dowladdu inoo sheegtay ayaa ah in ururada la yareeyo. Marka taana insha Allahu tacaala bulshada waxaan u sheegaynaa inay dacwadda soconayso. Haddii bulshada isku iman kari weydana, meelo kale oo maaragtay ay ka mid tahay warbaahintu inaynu ka wadi doonno khayrkii oonu marnaba khayrku insha Allahu tacaala inoo socon doono, sida ilaacadda Reeriyo Hargeysa iyo tiifiyada intaba khayrkaynu ka baahin doono. Ururadiina kolle deesaa la sheegay way yaraanayaan, waana la socotaan. Taana insha Allahu tacaala raalli baad ka wada ahaanaysa. Talada labaadaan sheegaynaa waxa weeye, waalidiintaan rabaa inaan hal fariina usoo jeediyo. Waxaad ogtihiin walaalayaal ardaydii in lasoo fasaxay iskuulaadkii oo dhan. Marka firaaqo fara badan bay helayaan ardaydii. Marka waalidku haddaanu ka warhaynin, waxaa laga yaabaa inay meelo badan oo khaldan ay galaan. Marka waalidiinta waxaanu leenahay ardaydii ha laga warhayo intay fasaxa yihiin, guryahana duruustii inay ku akhriyaan ha loo diyaariyo, ha lagana warhayo oo ha la xadida insha Allah da'yarta. Taladaasna waa taladii labaad. Talada saddexaadna waxaan odhan lahaa, waxaa jira walaalayaal guddi loo magacaabay oo madaxweynuhu magacaabay inay ka howlgalaan xanuunkan iyo xaaladihiisa. Xalayna waxaa laynoo sheegayay inuu xanuunkii maaragtay positive noqday waddankeenna meelo ka mid ah. Marka waxaynu soo jeedinaynaa talada ugu dambeysa, talooyinka dhakhaatiirta iyo culimmada iyo waxa weeyaan guddida qarankaba in la qaato.
Gabagabadiina waxa uu dardaarano u soo jeediyey shacabweynaha Somaliland iyo ummadda Islaamka in ay u noqdaan xagga Ilaahay.
Maanta waxaa la leeyahay xanuunkan adduunkii oo dhan kaga qaylisiiyey dawadiisa ugu weyn waa nadaafadda. Adduunka qofka ugu nadaafadda badan lena waa qofka Ilaahay ku xidhan ee ehlu cibaadada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa aqbalay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, uu yidhi: bal ka warrama qof maalintii shan goor webi biyo ah ku meedhanaya oo hortiisa mara, hal yabqaa min danasihi shay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax uskaga ama wax wasakha jidhkiisa miyay ku hadhayaan? Jawaabtu waa maya. Waxaa la mida walaalayaal, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka shanta waqti tukanaya wuxuu la mid yahay qof maalintii shan goor meedhanaya oo nadiifa. Marka cibaadada ha lagu dadaalo walaalayaal. Cibaadada haddii lagu dadaalo, nadaafadda qofku way wanaagsanaanaysaa.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.